Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed la ogeysiinayaa in dhakhtarka caanka ah Dhakhtar Cali Macow Aweys uu gaarayo 27-ka bishan magaalada Garowe. Haddaba ciddii danaynaysa la kulanka dhakhtarka ee ku sugan dhammaan gobollada dalka way gaari karaan magaalada Garowe, halkaa oo uu tegi doono dhakhtarka caanka ah Dhakhtar Cali Macow Aweys.
Bulshada reer Puntland iyo agagaarkeed, mataqaana, weliba khaasatan Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland, inaan kulli bulshadaas aan maanta bishaaro aan ugu bishaareeyo, aan idhaahdo wixii 29-ka bishan Abriil oo afraad ilaa bisha lixaad 29-keed baan joogi doonaa magaalada Garowe. Waan soo sheegi doonaa meesha aad naga helaysaan iyo sidaad noo helaysaan iyo teleefanadii iyo wixii oo dhan waan soo sheegi doonaa, laakiin waxaan marka hadda ku hormarayaa magaalada Garowe. Horta hore waxaa jira maaragtay dad badan oo ka yimaada maaragtay Galgaduud iyo Hiiraan iyo ama Hirshabeelle sidii loo yaqaanba, iyo ma taqaannaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland iyo dhulkaas oo dhan baa looga yimaadaa. Muqdishaa laga yimaadaa, waxaa laga yimaadaa Kismaayo, dhulkaas oo dhan baa laga yimaadaa. Marka waxaan aan u sheegaynaa oo aan ku bishaareynayna 29-ka bisha afaraad ilaa 29, 27-ka bisha afraad aan iraahdo, ilaa 29-ka bisha lixaad, 27-ka bisha afraad ilaa 29-ka bisha lixaad, hadduu Alla idmo, waxaan joognaa magaalada Garowe.
Isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Garowe waxuu ku yaalaa wadada Jimcaale Road oo loo yaqaano Meereysane, isbartiinka dhabarkiisa dhinaca qorax u dhaca. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada intaasi kala soo xiriir taleefanka shaashada kaaga muuqda.